أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56 ee Suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa shay, waa asnaamtii, laa yaclamuuna, aanu waxba ogeyn, nasiiban, saami bay u yeelayaan, qayb bay u yeelayaan, oo waxay ka siinayaan mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum, aanu ku arsuqnay. Wallaahi, Allah ayaan ku dhaartaye, latus'alunna, dadow waa laydin weydiinaya oo laydin weydiinaya, camaa kuntum, wixii aad ahaydeen, taftaruun, kuwii ku been abuurta, oo taa ay ka mid tahay wixii Ilaahay idin siiyey qayb ka mid inaad tidhaahdeen asnaamtaa iska leh. Halkaana Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa nimankii kafarada ah, weliba nimanka Carabta ayaa dhaqankaa lahaaye, wixii Ilaahay siiyey inay kala qaybiyeen, qaybna ay yidhaahdeen qaybtan Ilaahay baa leh, qaybna inay yidhaahdeen qaybtan asnaamta iyadaa iska leh. Suuratul Ancaam ayaan kusoo marnay: hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina, famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah, wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, saa'a maa yaxkumuun. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Intay xoolihii kala qaybiyeen bay yidhaahdeen kana Ilaahay baa leh, kuwaana waxaa leh asnaamtii, shurakada iyadaa iska leh. Markaasaa waxaa lagu eeday shurakadooda wixii ay siiyeen qayb ka midi hadday wixii Ilaahay ay siiyeen ay soo raacday kusoo darmato, waxay leeyihin kuwaana fuqara weeye, waxa kama baxaane, waxooda waa loo celinay. Laakiin waxay Ilaahay u magacaabeen qayb ka mid hadday ku darmatay waxay shurakada siiyeen, Ilaahay waa qani bay odhanayaane, waxa ogama baahan. Waa ka eedo badan bay galeen, tiibaa halkaana lagu eedeynaya. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan oo macnaha ay siinayaan, limaakii laa yaclamu, limaa shay laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Limaa marka waxay u noqonaysaa maadaasi asnaamtii shurakadii, iyada la iskuma hayo. Laa yaclamuuna, laakiin wowgan laa yaclamuuna ku jira faacilka ah xaggee u laabanaya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa maadaas oo ah shurakadii. Limaa shay waxay u yeeleen laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, warba ma hayaan, in xoola la siiyey iyo inaan la siin war uma hayaan, in la caabudayo inaan la caabudayn war uma hayaan, waxba ma kala oga. Nasiiban, saami bay siiyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna wowga waxaa loo celinayaa mushrikiintii laftigooda, Ilaahay ka sugo wax caabudaya. Limaa shay waxay wayajcaluuna, waxay u yeeleen, limaa kii asnaamtii ee laa yaclamuuna, ayada aysan waxba ka ogeyn, lur iyo nafac inay leeyihiin aanay u ogeyn, wax aan inaysan wax tarayaan iyo in kale aysan waxba ka ogeyn, ayay waxay u yeeleen nasiiban, saami bay u yeeleen. Taqriiban culimada waxaad moodaa qoloban mid bay rajax, maxaan ku idhaahdaay, oo tafsiir markay sheegaan kan kalena waa sheegay, qoloba labada mid bay horumarinaya. Nasiiban, saami bay u yeeleen, mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum, aanu ku arsuqnay. Arrintaa dhaqankeeda waxbaa ina ku soo dhowaaday, xoolaha qaarka inta la calaamadiyo in la yidhaahdo awliyadaa loo nadray neefkaas, inta calaamad lagu xiro, qof baa xanuunsanaya, markaasaa laleeyahay shiikh hebelow, qofkaas caafimaad baan kaaga rabnaa, neefkaasna adaa lagu calaamadiyey. Waa toos wey, ama neef wax ka badan ayaa haddii la doono loo magacaabay. Waa wixii nimankii Carabta ahaa ay ku eedoobeen oo Nebiyullaahi Maxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waa shirkiga kuwa ugu xun wey. Tallaahi, Allah baan ku dhaartay, Ilaahay isagaa daatadiisa ku dhaaranaya, latus'alunna, dadow waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinaya. Toos hadde warkaas wuxuu ugu dhacaya nimanka mushrikiintahay been abuurkaa samaynayay oo wixii Ilaahay ku arsuqay qeyb ka mid ah asnaamtaa leh oranay, ilin waa been abuure. Latus'alunna, waa laydin weydiinaya, laydin weydiinaya, Camaa kii xaggiisii kuntum aad ahaydeen taftaruun kuwii been abuurta. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan mar kale lilaahi Allah waxay u yeelayaan albanaati gabdhihii. Subxaanah tansiihan lah, arrintaas Ilaahay baa ka nasahan, xumaan oo dhan Allah ayaa ka hufan. Walxaali lahum iyaguna waxay isa siiyeen oo ay leeyihiin maa yashtahuun, waxa ay jecel yihiin ayay naftooda siiyeen. Wayajcaluuna lianfusihim maa yashtahuun, oo wiilashii iyagana waxay jecel yihiin wixii qofkii u dhashaaba wiil inuu noqdo. Ilaahayna waxay yidhaahdeen gabdhuu leeyahay, caruurtiisu waa gabdho. Tacaala Allahu can dalik culuwan kabiira. Nimankii Carabta ahaa, Khusaacah iyo Kinaanah iyo niman baa waxaa aaminsanaa, waxay odhan jireen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Falgaadadaa weyn ayay Ilaahay u geystay. Qur-aanka meelo badan baa lagu eedeeyey. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi Allah albanaati gabdhihii bay u yeelayaano waxay yidhahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan subxaanahu wa tacaala, laama sugin badan arrintaas. Ilaahay daatadiisa isagaa ka nasahay, isagaa ka hufay. Maxaa yeelay Ilaahay sidiisaba walad haddii uma baahna. Walad waxaa u baahan cid dhimanaysa ama gaboobaysa ama faqri ka baqaysa ama isle haddaad dhimato dhow waxa kaa hareen. Allah xayulqayuum weye subxaanahu wa tacaala, hani weye. Walahum iyaguna waxay leeyihiin oo macnaha naftooda ay u yeeleen, wayajcaluuna lianfusihim ayaa meeshaa kugu qadarane, maa yashtahuun wixii ay jeclaayeen oo wiilasha ah. Tii baa lasii caddaynayaa marka. Allah wuxuu yidhi: waidaa bushira marka la bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa gabar markii loogu bishaareeyo, xaaskiisii baa uur lahayd, ilmuhu ka sugayey, markii la yidhahdo xaaskaagii inan bay dhashay ama gabar bay dhashay, marka la yidhaahdo oo loo sheego sidaas, dalla markiiba wuxuu isu bedelaya wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaanaya muswaddan mid la madoobeeyey ayuu noqonaya. Macnaha tagayur baa ku dhacaya, weji kaluud baa ku dhacaya, macnaha madowsa waa toos, macnaha wejigiisa ka muuqan maye eh. Qofku hadba xaaladda uu ku sugan yahay ayaa wejigiisu raacaa baa layidhi. Hadduu faraxsan yahayna qofka wejigiisu waa nuuray, hadduu naxsan yahayna qofka wejigiisu wax madow oo kale oo kaluudsan ayuu noqonaya. Dalla wuxuu ahaanaya wejhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey, isbedel baa ku dhacaya, macnaha waa fool xumaanaya, arrintaasuu ka naxaya. Walxaala huwa isaguba kadiimun mid la caburiyey weye, naxdin iyo murugo mid laga buuxiyey weye. Kadiim waxa la yihahda qofka markuu intuu aada u naxo hadalku kasoo bixi waayo, hadalkii baa jiq ku noqonaya, wuxuu ku hadluu garan waayey. Yatawaaraa wuxuu iska qarinaya min alqawmi raggii buu iska qarinaya uu la fariisan jiray. Maxaana arrintaa keenay? Min suu'i maa bushira bih, wixii loogu bishaaray oo gabadha ah xumaanteeda darteed ayuu qoomkii raggu la fariisan jiray uga dhuumanayaayo. War gabar baa kuu dhalatay in la yidhaahdo ayuu ka cararay. Waa ka armaa lagu weydiiyaa buu leeyahay xaaskaagii waxay dhashay, oo haddii gabar aad tidhaahdid lagaa naxaliyaa nagata waxaagaan gabdha dhalka ah, gabdha unba dhalaysa, intaas maxaad nooga sheegaysa. Waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa gabar marka loogu bishaareeyo xaaskiisii inay dhashay, dalla wajhu muswadan uyuu ahaanaya, walxaala huwa isagoo kadiimun isagoo murugo laga buuxiyey, yatawaaraa waa isqarinaya, min alqowmi raggiibuu iska qarinaya, min suu'i maa bushira bihi wixii loogu bishaareeyey xumaanteeda, macnaha isagu suu qaba weeye darteed ayuu dadkii uga dhuumanaya. Markaasuu wuxuu ku taradudaya oo ku fekeraya ayumsikuhu waladkaas ma haysta. Haaduu haddee waxaa loo celinaya ee wixii loogu bishaareeyey oo macnaha waladkii unbaa loo jeedaay, saasaa macnaha loo tadkiiriyey. Ayumsikuhu ma haystaa waladkaas calaa huunin dulli miyuu ku haystaa, isagoo ceebaysan oo dullaysan miyuu macnaha gabadha iska haysta, amase yadusuhu wuxuu ku qariyaa fi turaabi, mase ciidduu ku qariya, intuu dhulka kala jeexo ayuu ciidda ku rogaa oo xabaal nololiya. Alaa hooyaay, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuun waxa ay xukumayaan kuwaas mushrikiinta ah iyo dhaqankoodaa xun inay gabdhaha sidaa ula coloobeen, kaas ayaa xumaaday. Yatawaaraa waxuu iska qarinayaa min alqowmi raggii buu iska qarinaya, min suu'i maa bushira bihi wixii loogu bishaareeyey xumaantiisa darteed, macnaha suu isagu uga xun yahay weye, isagoo ku tawilaya ku fekeraya ayumsikuhu ay bimacnaa yataradadu ama yatafakar Ayumsikuhu, waladkaa ma iska haysta, calaa huunin, dulli dushii isagoo ku sugan, ay calaa hawaani, oo ceebaysan miyuu iska haystaayo iska daaya gabadhaas? Am amase yadusuhu, mase wuxuu ku qariyaa, fi turaabi, ciida. Dasa waxaa la yihahda qofku markuu shay halkan yaalla mara uu saaro oo kale, ama maradii isku laabo wixii qariyo. Alaa hooyaay, saa waxaa xumaaday maa yaxkumuun, waxa ay xukumayaan. Saasay ay nimanka Carabta qayb ka mid aho, gabdhuhu weliba markay xoogaa koraan bay xabaalnololin jireen baa layidhi. Subaxda dambe wuxuu odhanayaa gabadhii markii muddo ay u shaqaynaysay, ariga u raacaysay, geela u raacaysay, ayuu hooyadeed wuxuu ku odhanaya: dad wafdi ah iyo dad madaxa iyo dad xigta ah iyo baan gabadhan soo tusayaaye, dhar fiican usoo lebis. Markii si fiican loogu soo lebiso ayuu kaxaynayaa, markaasuu meel daran gabadhii ka tuuraya, god ku ridaya, halkaasuu ku dilaya. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn, mathalu sawi, xumaantii tusaalaheedii bay leeyihin, ay almathal assuu, tusaalihii xumaa bay leeyihin, kufrigii iyo caqiide xumadii iyo dhaqan xumadii iyo taa hadda laga warramayo. Walilaahi, Allahna waxaa u sugnaaday almathalu, tusaalihii alaclaa ee sarreeyey. Liladiina laa yuuminuuna bilaakhirati, kuwa aan aakhiro rumaysanayn waxay leeyihiin mathalu sawi, sifadii xumaantii sifadeedi, bimacnaa sifa markaa laga dhigo wax kastoo xun oo la sifeeyo. Mar haddii qofku sideeda gaaloobo, ceeba kama maqnaba. Walilaahi, Allahna waxaa u sugnaaday sidiisaba almathalu, sifadii alaclaa ee sarraysay. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Walow yu'aakhidu allaahu, Allah hadduu u qaban lahaa annaasa dadkii bidulmihim, dulmiga ay gelayaan, caasinta Ilaahay ay caasinayaan, haddii Ilaahay u qaban lahaa oo ciqaabka ay mudan yihiin uu marin lahaa, maa taraka kagama tageen calayhaa arlada korkeeda min daabah, wax dhaqaaqa arlada korkeeda kagama tageen, kulli waa halaajin lahaa. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, Allah wuxuu u dibdhigayaa ilaa ajalin, waqti inta laga gaaraya madal musaman oo la magacaabay. Waa qof walba marka uu maxaanku idhahda uu dhimanayaho tiisu ay dhammaanayso, siday culimmadu u badan yihiin, ama markii Ilaahay ugu talagalay qoladaas Ilaahay inuu halaajiyo. Fa idaa jaa, markuu yimaado ajaluhum, madashoodii markay timaado ay ku dhiman lahaayeen ama lagu halaajin lahaa, laa yastaakhiruuna, dibdhici maayaan, saacatan, waqti yarna madashoodii ka dibdhici mayaan, walaa yastaqdimuun, ka hormari maayaan, canhu saaca, madashoodii waqti yarna ka hormari maayaan. Walow yu'aakhidu allaahu, Allah aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa Ilaahay dulqaadkiisa iyo xilmigiisa. Haddii dadku macaasida ay la imaanayaan, kufriga iyo macaasida la imaanaya Ilaahay u qaban lahaa, arlada korkeeda cidba ugama tageen, kulli dadka waa halaajin lahaa. Laakiin waxaa lagu joogaa Ilaahay naxariistiisa iyo cafigiisa iyo dulqaadkiisa ayaynu ku joognaa. Walow yu'aakhidu allaahu, Allah hadduu u qaban lahaa annaasa dadkii bidulmihim, dulmigooda, kufrigooda iyo macaasidooda, maa taraka ugama tageen calayhaa arlada korkeeda min daabatin, wax tukubta ah uguma tageen. Oo min daaba culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dee gaaladii baa loo jeeda, maxaa yeelay intii kale in la halaajiyo ma mudna. Waa ka oo annaasadaa hore markaas loo jeedo kuwii gaalada ahaa laftigood. Walow yu'aakhidu allahu, Allah hadduu u qaban lahaa annaasa gaaladii bidulmihim, dulmigooda hadduu u qaban lahaa, maa taraka kagama tageen calayhaa arlada korkeeda. Haadaa haddii arlada waxaa loogu celiyey dee dadku meeshay ku nool yihiin, dulmiga meesha lagu samaynaya arlada inay tahay waa laiska wada ogyahay. Min daabatin, wax tukuba oo gaal ah arladii Ilaahay uguma tageen. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen daaba inay caam tahay ee maxaanku idhaahdaay ayaa suurtagal aho, maxaa yeelay nusuusta bay ku soo aroodhay dadka qayb ka mid intay Ilaahay caasiyeen kulligood in la halaajiyey. Markaas waa kan oo waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii oo kale, intii Ilaahay markii bini aadamka ay Ilaahay ku kufriyeen, wax allaale adduunka wixii ku noolay doonida la saaray mooye waxba kama harin. Sidoo kale axaadiis saxiixa ayaa nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qolo hadday Ilaahay caasido iyaga iyo kuwii kaloo xataa fiicnaa kulli in la halaajinayo.
Hadhowna lagu soo saarayo uma yubcathuuna calaa niyaatihim, qof waliba hadhow camalkiisii wuxuu ahaa ayaa lagu soo saarayaa. Waa ka wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, iyaduna waa sii xoojinaysa. Haddii macaasidu ay barato oo dadka xun layska qaban waayo, cadaab baa soo digi kara dadkii oo dhan camima. Waa ka walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, Allah wuxuu u dibdhigayaa kuwaas ilaa ajalin madal inta laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Ilaahay cid meel kaa aadaysaa ma jire eh, qof walba waxaa lala sugayaa maalintuu dhiman laha, ama waqti go-an baa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo walba cadaabkeeda uu diyaariyey. Ama ilaa ajalin musaman waa la yidhi, qiyaamadii baa loola jeedaaba. Fa idaa jaaa markuu yimaado ajaluhum, madashooda markay timaado qoladaas qolo walba, laa yastaakhiruuna kadib dhici mayaan madashii saacatan waqti yarna. Saacaddan tan 60 daqiiqo ah hadda aynu naqaan looma jeedo, waa un waqti yar wey. Walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan, ay saacatan waqti yarna kasoo hormari mayaan. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi Allah waxay u yeelayaan kuwii kafarada ahaa maa yakrahuun, wixii ay nabcaayeen, wixii ay nabcaysanayeen oo dhediga ah, gabdhaha ah. Mar kalaa la soo celiyey si warka soo socda loogu xijiyo. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu gabdhaha ka qaaday inay ahaayeen dad la neceb yahay, nimankii carabtaha dhaqankooda iyo gaaloo dhanbaba gabdhaha waa la nebcaa. Waa kaas dhaqan carabta keliya u gaara ma ahayn. Taariikhda haddii laga warramo bini aadanka wax badan baad arkaysa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markii shareecadan ay soo degtay, Ilaahay gabdhihii waa sharfay. Gabar yaroo dhalatay baa laga dhigay oo xaq leh, oo iyada iyo wiilasha haddii wax la bixinayo la yidhi ama ha loo simo ama gabdhahaba ha loo badiyo inta la nool yahay. Haddaa caruurtaada wax siinaysa, sida wiilka loo jecel yahay ayaa iyada loo jecel yahay. Dad badan baaba gabdhaha kaba jecelba wiilasha, maxaa yeelay cid nafac wax ku tari doonta Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Maanta marka waqtigii la joogana in badan gabdhahabaa ka nafac badan wiilasha. Weliba dadkii dibadaha aaday, dadka xawaalaadaha bangiyada joogaba arkayaho, badanaa dadka wax u soo diraa dadka oo waalidka xusuustaa gabdhihii wey. Markay gabar tahay Ilaahay waa dhaqaaliyey, oo rasuulka Ilaahay baa dhaqaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Markii la guursadana saasoo kale loo dhaqaaleeyayo, wax allaale waxay u baahan tahay zawjkeeda Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Zawj aan ka bixi karin hadduu guursado iska fasakh baa layidhi. 3 casho gudahood hadday ka weydo biilkeeda maxkamadday tegaysaayo, waa laga fasakhaya. Xuquuq baa la siiyey, cid ku filan waa inay guursato. Hadday caruur dhasho waa hooyo aabbihii 3 jeer ka xaq badan, 4 xaq markuu yimaadaan 3 iyadaa iskale baa layidhi oo aabbihii ka badsanaysa. Sidaasa Ilaahay u sharfa. Maanta marka qaylooyinka iyo sawaxanka aynu maqlayno dumarey dumarey dumarey, ujeedadoodu ma aha dumarka in dan loo hayo, in wax la siinayo, dhaqaalahooda in kor loo qaadayo, xuquuq ka maqan in loo keenayo. Laakiin maxaa la rabaa? Allah baa la rabaa in laga gooyo. Dad aan Ilaahay xiriir la lahayn oo xariggii Ilaahay gooyey ayaa la rabaa in laga dhigo. Waxaa la rabaa qoyskii in la burburiyo, tarankii in la baabi'iyo, diintii in la baabi'iyo. Maxaa yeelay bini aadan haddii la burburinayo qoyskaa laga bilaabo. Qoyskana warshadiisu dumarka weeye. Marka dumarkii guryaha laga soo saaro, macnaheedu waxaa weeye taran ma jiro, qoys ma jiro, dad ma jiro. Meel fog baa laga shaxaya, laakiin dadkeena in badan waxay moodayaan waxa kan inay ka dhabtahay. Allah wuxuu yidhi wayajcaluuna waxay u yeeleen lilaahi Allah maa yakrahuuna wixii ay nabcaysanayeen iyagu oo gabdhaha ah. Wa tasifu waxay sifaynaysaa alsinatuhum kuwaas gaalada ah carabadoodu waxay ka warramaysaa alkadiba beentii, been bay ku hadlayaan, taasoo ah oo markaa lagu fasiray anna lahum inay leeyihiin ayay carabadoodu sifaynaysaa alxusnaa tii wanaagga badnayd. Meel kastoo ay tagaan waxay leeyihiin xataa qiyaama haddii ay dhacdo jannada annagaa iska leh, meel kastoo aan joogno tii wanaagga badnayd annagaa iska leh. Taasaa lagu eedeynaya warkooda beenta ah. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun watasifu waxay sifaynaysaa alsinatuhum carabadoodu alkadiba been bay sifaynaysaa. Ama ka bedel ana lahum alxusnaa, laakiin waxa fiican alkadiba in beentu maxay ahayd waa tan ana lahum inay leeyihiin alxusnaa tii wanaagga badnayd. Meel ay joogaanba xataa Ilaahay agtiisa inay wanaag ku leeyihiin saasay ku andacoonayeen. Warkaas marka waxba kama jiraan.
Jawaabtii waatan: laa jarama xaqan, waxaa sugan ana lahum inay leeyihiin annaara naartii, wa annahum iyaguna mufratuun, naartaas kuwa looga tegayo wey. Ilaahay wax ma hilmaamo, laakiin kuwa looga tegayoho dan aan laga gelayno naartaabay ku waarayaan, ama mufratuuna kuwa naarta loo hormarinayo wey. Sida ceelalyadu xoolaha ay ceelka uga soo hormaraan, saasoo kalea naartii loogu hormarinayo iyadana waa la yidhi. Tallaahi, Allah ayaan ku dhaartaye, laqad xaqiiqe ah arsalnaa waxaanu soo dirnay, ay rusulan rusul ayaanu u soo dirnay, ilaa umamin ummado, min qablika adiga kaa horreeyey rasuulka Ilaahayow. Fazayana wuxuu u qurxiyey lahum ummadahaas ashaydaanu shaydaankii wuxuu u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii, gaalnimadoodii iyo macaasidii Allah ay caasinayeen ayaa shaydaankii u qurxiyey, oo fa huwa shaydaanku waliyuhum xigtadoodii weeye. Alyowma maanta oo adduunka la joogo isagaa hogaanka u haya, waa loo daayey. Alyowma qiyaamana waa lagu fasiray, macnaha marna inuu waxyeelo mooye waxba tari maayo. Fa huwa shaydaanku weliyuhum xigtadooda weeye alyowma maantoo qiyaamo la joogo, macnaha waxba tari maayo, waxba u kordhin maayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay muulimun, aad iyo aad u xanuujinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.